بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أوله بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم إنا أسألك رضاك في الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا أعوذ بك من شرك كله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت التواب الرحيم. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا الله يا لطيف. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا أتمم لنا نورنا قلوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله أوله. Walaalayaal dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waa walaalihiin Midnimo Qaran. Mar kastaba dalkiina iyo dadkiina ula taagan inay garab istaagaan, iftiinka u muujiyaan, meeshii madmadow gadanana tooshka ku ifiyaan. Mar kastaba walaalahayga waa idin wada salaamaya, salaan sharafle oo qaymale oo qaayale. Waqti ma haysta, insha Allah biidnillaahi kariim. Shaqadan usii socdaa, inta yartaabaan kasii faa'iideysanaya, insha Allah biidnillaahi baari. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Awalahu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taxiyatulislaam baa idinku salaamayaa. Markastana xumaha idinla nibcahay, samaanta ayaan idinla jeclahay. Meel kasta oo la joogo walaalahayga. Ciise Geelmaal, time uma hayo walaalkay, ciyaal suuqnimo. Calanka Soomaaliyeedna iska dhig, page-kana waad ka yaacda. Maantayta qof allaale qofkii halkay xumaan ka soo baxa page-ka waa ka ban garaynaya, dib dambe uma follow up garayn doono, insha Allah biidni Illaahi kariim. Amaal, soo dhawow. Dhammaantii waa idin wada salaamayaa walaalayaal. Barnaamijka waxaa weeye dhallinyaroy kaca, toosa, iftiinka arka. Waddankeenna waa lagu soo duulay. Waddankan waxaa loogu talagalay in la tirtiro. Waddanka waxaa loogu talagalay in laga nabaad guuriyo. Waddanka waxaa loogu talagalay in, maxaa la dhahaa, qaarna la gato, qaarna ajnabi lasoo dejiyo, qaarna dadka dariskeena la siiyo. Waxaasna waxaan yeelayno iyo waxaan damiirkeennu qaadanaya maaha. Haddaan barnaamijka maantayto waxaan idinkugu bilaabayaa Jubbaland, waxaan idinku xijinayaa Puntland, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa idin leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, waxaad maanta weji ku qaadataan ama ku cimilo qaadataan. Shalay waxaa dhacday, intaanan Jubbaland u gelinin, wasiirka arrimaha dibadda oo aad ogtihiin Kenya sida uu uga oohiyey ee arrimihii dabadda ajnabigii iyo dadkii nagu kacsanaa iyo dadkii nagu dhibaatada nagu hayay uu xaniiyaha u soo qabtay, iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiirka maaliyadda ayaa baxeen. Waxay aadeen Puntland, waxay la shireen Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa. Waxay u sheegeen, waxay weydiiyeen baahiyaha ay ka tabanayaan dowladda federaal of Soomaaliya. Baahiyahoodii way sheegteen. Waxay kaloo sheegteen, markay baahiyahoodii sheegeen oo la wada hadlay, oo wada hadalkii uu weli saxaafad hadalka lagama soo saarin, la wada hadlay, ayay waxay halkan la soo istaageen oo Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la soo istaagay ninka la yiraahda Axmed Islaan: "Haddii aan Jubbaland loo dooranin, anigu dowladda lama shaqaynayo." Horta dhalinyarada reer Puntland halkan waxaa uga dirayaa, waxaan leeyahay dhalinyaro, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iswada naqaanaa, waana iswada ognahay. Dhalinyaro, maantayta picture-ka idiin muuqda waa ujeedaan. Reer Puntlandow, maantayta Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loo soo diray ee shalay $30 million loo soo siiyey oo kursiga loogu fariisiyey, oo xaaraan kursiga uu ugu qaatay, oo lix cod oo xaaraana oo uu Diyaano ka xaday oo lacag ku iibsaday oo Faroola ugu shubay loo siiyey in la burburiyo Puntland, ee Puntland uu lug balug u qabsan weyso. Taasna cid ka yeelaysa ma laha. Siciid Cabdulaahi shalay boorsadii la sheegayay buu ku yimid oo loogu hanjabayay dadka madaxda ah. Boorsadii uu shalay ku yimid oo uu ku fadhiistay kursiga madaxtooyada uu ku soo galay ayuu horta ku baxaya. Horta waa tii ugu dambaysay tan uu sameeyey Siciid Cabdulaahi. Aaranjan iyo Yogo maanta waxay ugu talagaleen inay dalkeenna uga faa'iideeyaan Dahabshiil iyo ajnabiga ay wataan. Horta halkaa wada dhiga. Saciid Cabdulaahi wuxuu ahaan lahaaba ninka la yidhaahda Cabdulaahi Cabdiraxmaan Faroole ayaa dabada ka soo wada. Maantayto baddii Kismaayo oo gorgor Boosaaso ee la rabay gorgortanka in laga galo, waqtigii buu sii dheereeyey, lacag dheeraadu kusii qaatay, aeroboorkii gacantu ka saaray, maxjarkii gacantu ka saaray, korontada gacantu ka saaray. Wuxuu doona wuu sameeyey, dhiiqadu doona wuu sameeyey. Ciidankii lama taabtaanka ahaa ee Gorgor ee Mudug ee la geeyey Galgala ee in ninka la yidhaahdo uu haystay Ninka la dhihi jiray, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaa ciidankii ciidamada ugu xooga badnaa ee ay, maxaa la dhahaa, loo geeya Galgalo inay UCID iyo Al-Shabaab la dagaalamaan. Lacagtii la siin jiray oo federaalku siin jiray waa la khiyaameeyey, way gadoodeen, ciidamaa la xirxiray, dad baa loo dhaartay, caruuraa xiran, adduunyaa xiran. Maxaa la dhahaa, Astaqfirullah alcadiim. Jaamaciisow, waxaad iga qaadi karta aniga ma igu dhuusaysaa? Sumaysane, haa, ma igu dhuusaysaa? Waa ogahay, ma igu dhuusaysaa? Ale wax kale iguma samayn kartide. Sumaysane ciidankiisii Sumaysane waa la xirayaa baa layidhi. Sumaysane nin la xiro uu ka weeyahay. Waxaa la bisadu markay calaqa gaari weyse uf bay tiraahdaa. Horta halkaas iga dhig. Waxaa la wado ee laga wado meesha ee dhibka la wado ma ahan 100% in, maxaa la dhahaa, in, maxaa la dhahaa, dowlad lala xisaabtamo kama wadaan dadka kale. Raalli ahaadayaa, waan sii soconayaa, sheekadana waa iniin wadayaa. Raalli ahaada, okay. Maantayta markii inta la qaato ciidamadii lagu sameeyo gadood, ciidamadii loo diido mushaarkoodii, dhulkii laga gatay, bahalkii kan la sameeyey, keer la sameeyey. Aduu anyway, waxaa u tegay ninka la yidhaahdo Wasiir Beyle iyo wasiiradii la socdaa u tageen. Anyway, reer Puntland oo baahidii Puntland iyo waxaad Puntland ay ka tamanaysaan galmu, maxaa la dhahaa, Federal of Soomaaliya sheegtaa la dhahay. Wax la taabto oo maantayta ay sheegtaan Yoogo iyo Aaranjan oo aan ahayn Axmed Islaan kursiga qasab ha ugu fadhiisto waa la waayey. Marka idinka idiin taallaa, tala gacantiinay ku jirtaa. Amba Yooga haysta ama Aaranjan haysta, idinka idiin taallaa. Laakiin isku duubnaanshaha iyo istaagsanaanta iyo cadowga in laga ilaaliyo State of Puntland waa muqadas, gacantiinayna ku jirtaa reer Puntland. Ama nimanka kambalbalaar ha idiin haysteen ama cid kale ha idiin haysteen. Maantayta Federal of Soomaaliya, dhallinyaro saad ula shaqayn lahaydeen idinka idin qusaysaa. Axmed Islaan dhallinyaruu leeyahay. Jubbaland aawa dhallinyaradeedii? Dhallinyaradeeda ha xisaabtameen. Saciid Cabdulaahi Deni markuu Axmed Islaan u doodaayo, Axmed Islaan ma wuxuu xukumaa Puntland? Axmed Islaan ma madaxweynuu Puntland ka yahay? Axmed Islaan ma Puntland buu dhistay? Axmed Islaan ma Puntland buu wax u qabtay? Puntland ayadaa 24 hours, 24 hours gabdhihii la kufsaday xaqoodii la keeni la'yahay, wiilasha xerxeran xaqooda la keeni la'yahay, shacabkii loo cadaalad feli la'yahay, Garoowe iyo Gaalkacyo aysan isku xaq ahayn, Boosaaso iyo Gaalkacyo aysan isku xaq ahayn, Boosaaso iyo Garoowe aysan isku xaq ahayn, ee dhib iyo khasaare laga wadaa oo dadka qaarna hantidoodii la dhacayaa, qaarna loo samaynayaa hanti wadaag, ee loo samaynayaa guryo, ee loo samaynayaa lacago dayna ay businessyo ku gataan, ee loo samaynayaa lacago, maxaa la dhahaa, ay ku baalki gashadaan. Waxaa idin leeyahay marka, dhalinyaro toosa, waad hurudaan. Dhalinyaro, dalkan waa loo tashtay, waxaa lagu tashtay cid kalena maaha, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Aaranjan iyo ninka la yidhaahda Axmed Islaan iyo Qarandumis. Okay, Qarandumis faa'iido kale oo ay idiin hayaan maanta tama jirto. Qarandumis maanta waxay idiin hayaan keliya, shalay waxay keeneen, haddii Ilaahay kuurooya, Xalane intaas oo milyan oo dollar ayaa Xalane ka soo gasha. Shalay Xalanay keeneen, daraad Kenyay keeneen, tii ka horraysa Imaareed bay keeneen. Qarandumis iyo Daamul Jadiidna iyo Balballaarna ilka cabeeso hoos ka xariirsan baa la yidhi. Dhalinyaro, markaa idin leeyahay marka toosa, dalka waa lagu soo duulay. Waxaa loogu soo duulay Siciid Cabdulaahi Danina waxaa mas-uul looga dhigtay Puntland, Axmed Islaanna waxaa looga dhigtay mas-uul Jubbaland. Shariifyada iyo shiikhaha la sheegaayana maaqan goortay shariifyada noqdeen, ayagana waxaa looga dhigtay Koonfur mas-uul. Marka dhalinyaro, maanta gacanta waxay ku jirtaa, gacantaada ayay ku jirtaa badbaadada dalka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaro Soomaaliyeed ee kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka kaca oo dalka kan badbaadiya. Dhallinyaro, waa inaad badbaadisaa. Aabbaha hadduu khaldan yahay.
Qabo hooyadaa hadday khaldan tahay qabo, walaalkaa hadduu qaldan yahay qabo. Jeedalka ha laysku qoro meesha tan. Dalka haddaynan badbaadsan, wallaahi baan ku dhaartay, hubkana inta layna ka qaadaan sidii Falastiin noqonaynaa. Falastiin baaba geesiyiina ee dhagax ku dagaalanta. Innagu dhagaxna kuma dagaalamayno, kii noogu soo dhowaaba ina tooganaya. Maanta haddayna ka kicin wad meesha oo aynu dalka badbaadsanin, cid bili'aadmi ah oo noo badbaadinaysaa ma jirto. Marka dhallinyaro, waad u jeedaan sheekadu meesha isugu shubatay. Shariif Sakiin iyo Cabdikariin Geelle, Kenya waxay u soo dirsatay, maxaa la dhahaa, Jubbaland. Lacagtii adduunkaa la soo siiyey. Doonyo oo hub ah baa laga soo dejiyey Kismaayo la keenay, ee la yidhi xoog baan ku qabsanaynaa badda. Haddii ilaa ku soola ma waddanka ma keligiis baa la soola, waa isaga Yurub oo dhan meel kasta oo safaarad taalla kursi iyo calan la fadhiistae. Maxaa idiin diiday inaad dhallinyaro ka kacdaan meesha? Maxaa dhallinyaro idiin diiday inaad hurdada ka kacdaan? Dhallinyaro, hameen iyo maalin waa la qaylinayaa. Dhallinyaro, qayladii waa naga dhammaatay. Dalkan innakaa iska leh, dhulkaan innakaa iska leh. Balballaar ma lahan, qarandumis ma lahan, doofaar ma lahan, eey ma lahan. Kuwaan haddaynan iska qabanin waa cadowullaahan cadowul insaan. Haddayna iska qaban kuwaan waa cadowgii Ilaahay iyo cadowgeennii. Car tukada waa inaan nidhaahnaa, car tukada, car salaada wejiga dhiga waa inaynu nidhaahnaa. Waa inaynu iska qabannaa oo ul dheer oo ganalo isaga qabannaa. Haddaynan iska qabanin tuugadatan meesha isku aruursaday, diyaarad baa la celiyey iyo diyaarad baa soo caga dhigatay iyo dowladdaa kan lagu dhegay iyo waxay inoo dhigayaan dib. Horumarkeennay dib u dhigayaan, hankeennay dib u dhigayaan, sharafteenay dib u dhigayaan, dalkeennii bay dhacayaan, dalkeennii bay xadayaan. Tuugo weeye meeshay isugu yimaadeen. Waa dad mataacil quruur lagu mashquuliyey, waa dad adduunyadaa lagu mashquuliyey, waa dadaan cibaadadooda u baqaynin oo Ilaahay u baqaynin oo dadkaada ka baqaynin oo aan cidna ka baqaynin oo aan cidna la hadlaynin oo aan cidna ka haybaysanaynin. Waa kuwuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Almunaafiqiina darfi alasfari min annaar." Munaafiqiintu waxay gelayaan darfiga ugu hooseeya, dabaqa ugu hooseeya naarta. Kuwaan haddaynan iska celinin, dowladna inoo dhismi mayso, dhulna inoo badbaadi mayo, dhulna inoo raysan mayo, dhulna ma haysanayno. Dhallinyaro, waa ilanagu soo duulay, waa nalagu soo duulay. Waa inaynu iska celinaa dadka kan. Dhallinyaro, maantayto Kenyaan ha laguu gumaysto, maantayto Imaaraad ha laguu gumaysto. Maanta waa habaar, waa inkaar, waa oohin, waa murugo. Dhallinyaro, nimankii shalayna qixiyey, dhallinyaro, nimankiina kufsaday, nimankii guryaheenna dhacay, nimanka dhulkeenna dhacay, nimanka baddeenna gatay, nimanka aeroboorradeenna gatay, nimanka khayraadkeenna guranaya, nimanka ilmahooda waxbarashada adduun weynaha u wada jiraan, nimanka naagahooda u raaxaysanayaan mokayfka ee ay u joogaan Turki, ee ay u joogaan Kenya, oo ay u joogaan Etoobiya, oo ay u joogaan Masar, oo ay u joogaan Yurub, oo ay u joogaan Kanada, oo ay u joogaan Maraykan. Maxay maanta idiin hayaan, dhalinyaro? Qofka la qaxinayaa waa adiga, qofka la kufsanayaa waa adiga, qofka la tahriibinayaa waa adiga, qofka xabadda la isaga dhigayaa waa adiga, qofka qaraxa la isaga dhigayaa waa adiga. Maxay dhallinyaro faa'iida oo maantayta kuu taraysaa? Maxay maanta faa'iida kuu taraysaa? Handaraabba handaraab, qori qori ku taag ma sugi karno, qori qori ku taag ma hayn karno. Naftayada uma dulqaadan karto, dalkayaga uma dulqaadan karo. Dalkeenni faruhu ka baxay, dalkeenni faruhu ka baxay. Haddaynan maantayta dowladda aynan haysanno, aynan garab istaaginin oo aynan u hiilinin, dhallinyaro, maantayta cid inoo hiilinaysa ma leh. Aaranjaan danta ay kugu wataan waa mukayfiya guryo inay dhistaan. Yooga waa mukayfiya inuu guryo dhisto. Axmed Islaam waa mukayfiya inuu guryo dhisto. Xasan Sheekh sidoo kale, Shariif Sakiin sidoo kale, ninka la yidhaahdo Cali Geedi waad arkayseen wuxuu ku dhawaaqay mucaarad. Mucaaradka uu ku dhawaaqay Cali Geedi waa soo dhawaynayaa, because waxa weeye mucaarad wax dhisaya ee dowladda la jira, wixii khaladana ka qabanaya, wixii saxana la saxaya. Mucaaradkaasaan u aqaanaa oo uu yidhi: "Waxaan ka talinayaa meeqaamka Banaadir, waxaan la shaqaynayaa dowladda." Waxaan u noq wuxuu yidhi hadalkii mahmaadu soo dhigtay, wuxuu yidhi Cali Geedi: "Wiil waxa ugu xanuun badan," buu yidhi, "oo nin raga ugu xanuun badan habeenka arooskiisa oo laga khalkhaliyo, oo arooskii laga halleeyo, oo lagaga ciyaaro Ee arooskii wax lagu sameeyo ee arooskii laga baajiyo wax ka xun ma leha, buu yidhi. Maantana dadka jira, buu yidhi, ee qarandumisku, wuxuu yidhi, taas bay la mid tahay oo calankeenii iyo dalkeennii iyo ciideennii ayay maqaamka ka hadlaynayaan. Waa runtiisa. I agree with him. Waa ku raacay. I agree with him. Mucaaradka marka maanta jira mucaarad ma aha, waa dad ayaga dhanba ku soo duulay dalka ee u soo adeegsanaya nimanka teleefanada, u soo adeegsanaya nimanka kambaniyaasha Soomaaliyeed ee wada macasha weyn leh ee wadaadada isku sheegaya. Anigu culummada kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa nimanka baalkii haysta Dahabshiil iyo Hormuud iyo oo culimmada sheegayanaya Ilaahay ma yaqaanaan. Dalkii bay faraha ka bixiyeen. Millions and millions bay waxay ku bixinayaan in wiilasha yaga la tahriibiyo, gabdhaha yaga la tahriibiyo, dhulka yaga macdanta lagala baxo, badaha yaga la gato, khayraadka yaga la gurto. Dan noogu jirta iyo faa'iido noogu jirtaana ma jirto. Dan noogu jirta iyo faa'iido noogu jirtaa ma jirto. Waa diidnay, mana yeelayno. Marka dhallinyaro, ka kac meesha. Dhallinyaro, dalkan adaa iskale, ciidan adaa iska leh, arligan adaa iska leh, qof kaloo iskale ma jirto. Soomaaliga laguu sheegayaa waa adiga. Dhallinyaro, Soomaaliga laguu sheegayaa waa adiga. Maanta haddaadan iska qabanin, maanta haddaadan iska qabanin tuugada meesha isugu timid, haddaadan iska qabanin dadkan balbalaar, haddaadan iska qabanin maydwadayaal, haddaadan iska qaban xabsilaan, haddaadan iska qaban kufsilaan, haddaadan iska qaban geedlaan, maantayto qofka dhimanaya waa adi, qofka dhaawacmaya waa adi, qofka nabaad guuraya waa adi, qofka adduun weynuhu uu uf dhahayaa waa adi. Cid kale ma ahan. Adduun weynuhu qofka uu dhahayo uf waa adi. Qofka immigrationadu diidayaan waa adi. Qofka aan badbaadada lahayn waa adi. Qofka dhiigbaxayaa waa adi. Qofka nabaad guurayaa waa adi. Qofka qaxayaa waa adi. Qofka dhibka loo geysanayaa, dhallinyaro, maanta waa adi. Maanta waxaan u baahannahay, tolla ayay bay taagi leedahaa la yidhi. Maanta waxaynu u baahannahay waxaa weeye 200 oo wiil iyo 200 oo gabdhood oo dadka kan badbaadiya oo dalkan badbaadiya. Maanta dalku badbaaduu naga rabaa. Maanta dalku badbaaduu ina ka rabaa. Maanta dalka badbaaduu ina ka rabaa. Siiba gobollada waddanka, gobollada waddanka, state kasta stateka kale kuma xadgudbo. Ninka maanta u duminaya gobolkiisii gobol kale oo nin 8 sano haystay oo dictator ah ee dadkii baabi'iyey, ee culimmadii baabi'iyey, ee odayaashii baabi'iyey, ee wiilashii baabi'iyey, oo 24 hours Al-Shabaab taleefonka kula jira, ee qofkii niq yidhaahdo ka hor yimaada hameynoo madow lala baxayo, ninka raba gobolka taagan ee Puntland inuu u burburiyo, maanta faa'iidadu kuu haya maxay tahay? Ninka raba Axmed Islaan inuu maanta Puntland u burburiyo, ma faa'iidu kuu haya? Axmed ma waxaa laga soo doortay Puntland mise Jubbaland baa laga soo doortay? Jubbalandtii Axmed uu ka shaqaynaya ee madaxweynaha ka ahaa baa Kismaayo gudaheeda hal laamiya uusa dhisna, dhiiqa gaariga aada ku dhex mari karinin. Kurayada yaryar ee uu minishiibiyada u dhiibtay iyo gobolka ay odayaashii kufsanayaan. War waxaan ku idhi, Axmed hadduu sharaf iyo qaymo iyo qaayo leeyahay, shacabkiisaa soo celin lahaa. 8 sano oo gumaysti ah, 8 sano oo kufsi ah, 8 sano oo dil ah, 8 sano oo caburin ah, 8 sano uu dhulkii nabaad guuriyey, 8 sano uu County 48 Kenya uga dhigay Jubbaland ayuu haystay dalka. Axmedna asaga iyo federaalku hadday is haystaan, Puntland wax ka galay ma laha. Dhuusada waxaa layidhi meel ciriiriyay martaa. Maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ku kalifay inuu maantayta maslaxaddii dhammayd oo 2 million people gobol ay ku nool yihiin oo 150 kilomitir oo nabad ah oo barwaaqo ah inuu maantayta ugu gorgortamo Jubbaland? Maxaa keenay? Maxaa keenay inuu ugu gorgortamo? Maxaa keenay inuu ugu gorgortamo maantayto Puntland oo nabad ah, Puntland oo, maxaa la dhahaa, xabadi aysa ka dhacayn, Puntland oo asaga hadda loo soo doorto 8 bilood uu haysto? Maxaa keenay inuu maantayta ugu gorgortamo Puntland dhismaheeda iyo muqadaskeeda iyo isku duwanaanshaheeda iyo isku tiirnaanshaheeda, inuu maanta ugu gorgortamo Geedanaar? Geedanaar ma Puntland buu xukumaa? Ma Galmudug buu xukumaa? Ma Hirshabeelluu xukumaa? Waa kaasaa. Maamul goboleedyadii kale kuma gorgortamayaan Axmed Islaane. Maxaa Siciid Cabdulaahi?
Haddaan Kenya iyo Imaaraad labadooda waa ka soo kala saxiixan oo aysan rabinin, maxaa la dhahaa, aysan rabinin labadoodu inay kiishka naga buuxsadaan. Aliga ahaada, waxaan ilaabay inaan tuuro Messengerka, waan tuuro hadda. Maxaa keenay in maanta lagu gorgortamo? Gorgortan maxaa ii keenay? Yaa maxaa gorgortan keenay? War dadku dantiisu aqooda. Waxaa la yidhi qofku wuxuu ugu seexdaa, maxay ahayd, harigga qoyan wuxuu ugu seexdaa dantiisa. War muu dadkiisa u hiiliyo oo dalkiisa u hiiliyo, oo xataa hadduu rabo dowladdii uu kula xisaabtama oo yidhaahdo, "War niman yahow, gobolkan wuxuu u baahan yahay dhismo, State of Puntland wuxuu u baahan yahay dhismuu u baahan yahay, in la dhisuu u baahan yahay, ee ha la dhiso State of Jubbaland, sida ugu dhaqsaha badanna buldoorashaha loo galo," muu yidhaahda hadduu nin raga yahay? Maxaa keenay inuu geeda naar, geeda gube, Al-Shabaab hadda ugu dambaysay, ninkii ugu dambeeyey ee caqliga lahaa, ee looyarka ah, ee ugu wanaagsanaa, ee ugu qaymo badnaa reer Jubbaland, toddoba xabadood lagu dhifto uu dhinta dhaawici aad arkayseen. Hadduu kii kale oo asaga laftarkiisa ku xigay u dhaaranayaa, leeyaha waan dilayaa. Maxaa faa'iida? Faa'iidada uu haysta maxay tahay? Maanta fashiluu baa ka dhacay, wuu fashilan yahay, diyaaraddiisa hawadaa laga celiyey. Haddii laa kuraya nin kartila haddaa taa isku takismaayaa lagu dhahay. Dagaal iyo dhib iyo qaxar iyo shiddo haddeertan iyo haddiyo kow ayuu soo bilaaba. Muxuu faa'iidaaya u hayaa? Ha la rido kaas, ha la rido, mooshinna ha laga tuuro, ha la rido, gebigiisaba ha la rido. Balbalaarka Aaranjaan iyo Yooga halkaasay dadka u galeen, halkaasay dadka u galeen, halkaas. War maxaa kaga gadhiish ah? Maxaa ka galay Kenya? Soomaali waaye. Qaylada iska daaya, xishoodku leeya anfac. Naa waxaanu xishoonayna ma lahane, bahalka dhiidhiibsada oo edab yeesh iyo akhlaaq. Yaa waxaan leeyahay marka dalka kan iyo dadka kan waxaan leeyahay, saaxiibayaal, aayaha dalka ha laga taliyo. Saaxiibayaal, dowladda tan waa shaqaynaysaa ee ha ku kallifinina in aad shacabka burburisaan, ha ku kallifinina inaad shacabka dhib u geysataan. Maanta waxaad ugu joogtaan kursiga ugu fadhidaan, waxaad kursiga ugu fadhidaan waxaa weeye in aad, maxaa la dhahaa, ceeb maxay tahay? Markii hore afka maxaad iila soo gelaysaa haddaad ceeb soo dhigaysid? Naa ceebta laftirkeedaaba la fiiqaaba. Edab iyo akhlaaq yeesha. Maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, nin malaha arday ha u jawaabine, weligood bay habaartabayeen hadduu habaar wax qaadaye. Waxaa la dhahaa kursigan Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ugu fadhiyaa shacabka Puntland. Kursiga wuxuu ugu fadhiyaa shacabka Puntland, uguma fadhiya shacabka Jubbaland. Shacabka Jubbaland haddii la laayo ee lagu soo duulo ee dhib loo geysto, haa, waa xaq. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Isku hiiliya." Waa la isku hiilin karaa, laakiin in maantayta uu kursiga Axmed Madoobe kula gargartamo shacabka reer Puntland ee dowladda federaalka uu kula gargartamo kursiga Axmed Madoobe, xaquma uu lahaa. Kursiga Axmed Madoobe waxaa ka gargartami kara waxaa weeye, yaa waxaa ka gargartami kara waa shacabka reer Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland ha ku gorgortameen geedanaar kursigiisa, laakiin Balballaarkaa ku gorgortamaya ee ku baalkiyoobaya ee dadka ku laynaya ee dadka ku baabi'inaya waa laydinka diiday. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Balballaarka waa la ridayaa maahane, dhulkaa lala gelayaa. Diyaaraddiisa hawada soo gashana, wallahi isagoo qaylinayo Garowe ku laabanaya, suuba ugu laabtay saakana. Maxaa idiin soo haray? Waxaa idiin soo haray madax xanuunka iyo dhakafaarka iyo waalida iyo tafaha la soo taagayo. Wiil baa wuxuu yidhi, walaalkay Ilaahay khayr ku siiyo, hadda halkan buu iga daawanayaa. Wuxuu yidhi, diyaarad baa Nairobi ka soo kacday, diyaaraddaasi Xamar bay tegaysaa, hebel bay soo qaadin, Hargeysay tagin, hebel bay soo qaadin, Garooway tagin, hebel bay soo qaadin, Boosaasay tagin, hebel bay soo qaadin. Waxaan ku yidhi, hadday soo qaaddo iska daaya, hadday hawada Kismaayo ka kacdaan ku idhi, next day maradan kaa taabto iska dhaq, iska daa jirka. Yaa jirka haddaan ku taabtana go, haddaan mara ku taabtana yaa. Marka saaxiib, waxaa idin leeyahay, Axmed Islaan madaxweyne wuu u soo ahaa Jubbaland, governor wuu u soo ahaa, 8 sano. Constitutionka Jubbaland baan xataa qoraynin 12 sano in la haysto dalka. Constitutionkiisii buu jabiyey, sharcigii buu jabiyey, shacabkii buu laayey, dadkii buu laayey, dadkii buu baabi'iyey, dadkii buu cunay. Xataa adoo haddaa rabtid 12 sano inaad soo noqotid, adoo aan dadka laynin, oon shacabka laynin, oo ummadda laynin, oon cidna waxba u geysanin, maad isa soo bahalkiyeys, ma isa soo sharaxdi? Taada kale, ninkalaa Siciid Cabdulaahi inuu maanta inta wasiirada ku yidhaahdo intaana baahiyay Puntland qabtaa, laakiin waxaa iiga sii daran kursiga Axmed Madoobe waa gartiis, waa gartiisa. Odayaasha reer bari baa meeshay dhigay, odayaasha bari ka tariya ayaa meeshay dhigay. Markuu Siciid ka soo tagana waa ooyayaan, markuu Siciid u yimaadana bac madow bay qaadanayaan. Maanta hadday bac madow aysan qaateen, saas uma ay hadleen. Codkayga bedel kule, codka ama bedeli kara. Ciil baa haya, madaxay xanuunaya, dhiiggaa igu karsan maantayto. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee nool ayaa waxaa la suubinayaa. Iska daaya, waxa jirana u jawaabinina. Caruurtay naga toosisa kule waa la rabaa. Caruurtoosi baa sheegaysaa, xataa kuwa caloosha kuugu jira inay soo dhacaan baa la rabaa. Meeshaan cay cidina kama qorto. War anu horaa idinkugu sheega, dhilaa tiraahdeen waa tii hooyadiin iyo aabbihiin idinku dhaleen, maba aada dhalateenba hadday jirto. Waxaad tidhaahdeen kanaan kugu samaynayaa, waa kii Nebi Aadan Xaawo feertiisa looga jeexay. War anigu cay kama cararo oo cadaab kama cararo, oo waxaan ahay baa aniga ahay, waxa i qabanaya aniga waxaan ahay baa ahay. Aniga magacaygu waa Qadro, ma fahante? Cid aan u joojinayana ma lahan. Sakiin liqbay tiri Faa'is, haddayba afkayga deeqdaba aan liqa, maxaaba u geynayaba? Marka wax kastoo aad samaysaan, cid kastoo aad samaysaan ba, waxaan idin leeyahay fariinta aan u dirayo waxay tahay hadalkii oo kooban oo koob ku jira. Timekayga waa dhammaaday. Hadalkii oo qadar qaylo caadi baa kule, hadalkii oo kooban oo koob ku jira idiin dhiibaya. Yaa ama malab ha idiin noqdo, ama sun ha idiin noqdo, ama dacar ha idiin noqdo, ama tiiba ha idiin noqdo, ama kansar ha idiin noqdo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalkan waa lagu soo duulay, laa shaka waaye, laa shaka waaye. Dalkan waxaa loogu talagalay qaarna Kenya in la siiyo, qaarna Imaaraad la siiyo. Weliba gobolkii bari wuxuu noqonayaa jasiirad yar ee Imaaraad iska leeyahay ee Galgala iyo Meermeerka inta la idiin galo, hal gaariyo aad leedihiin Meermeerka markuu ka soo muuqdo afarta taayir xabad lagaga dhiftay halkaa laga rido. Marka waxaan idin leeyahay, intaad ka kacdaan meesha, dhallinyaro, dalkiinaan iyo dadkiinaan u hiiliya, dalkiinaan u hiiliya, dhalinyaro, dalkiinaan u hiiliya. Dalka idinkaa iskale. Maanta kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay. Yaa dhallinyarada taas walaashaabaa u baahan, walaalkayo. Wallaahi bilaa u soo gad, xataa hadday sahaysa bannaankaa lagu gadaa, shoobka shoob maarkidyadaa lagu gadaa. Haddaa rabtid naanaaba usoo diraya, adresskaaga meesha soo dhig. Waa idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Caruuraha yareerkaa ee Liibiya kusoo tahriibee, tahriibta kusoo galayow, googaradaha gabdhaha uga faqa, keeshalaga gabdhaha uga fuqa. Waxaanan idin leeyahay, dalkan iyo dadkan intaad u hiilisaan oo ciiddaan u hiilisaan oo meel kasta u hiilisaan oo hooyooyinka u hiilisaan, walaalayaalow, dalkan u kaca, dalkan u kaca, dalkan u kaca. Doqon halkaana waxay tiri Mangista Farmaajo. War Mangista wuuba i yaqaanaaba. Mangiste iyo Xayla Maryan iyo Abiy iyo Etoobiyaan waa ka jiifaa, way i yaqaanaan, ninkaana ha yaqaanaan. Ilaa iyo 77 baan soo garaacaya. Ilmahooday igu seexiyaan, xataa dadkaad ka hadlaysid ilmahooday igu seexiyaan. Ilmaha dhasha waxay ku yidhaahdaan waa cadowgiina koowaad Soomaali. Ma baloogaraynaya Faatima, ma baloogaraynaya xabiibti. War qof aan baloogaraynaya ma lahan aniga. Qof caano isiiyana ma lahan, qof biyo isiiyana ma lahan, qof taleefonka iga dhiibana ma lahan. Dalka qaybtaydaan leeyaha. Balbalaarkana anuu garabkayga midig yahay, dhulkaan la dhacayaa ilaa iyo mooshin laga keeno. Diyaarad baa laga celiya, iska daaye.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Puntland ku nool maantayta, haddii aysan Axmed Islaan iyo Dani iska qabanin, dadba ma ahano ayaga laftirkooda xamashada aad sheegtaanoo meeshaan ka caytantaan ah. Waxaan idin leeyahay, dalka kan guul buu ku dhammaanayaa, dadka kan gobonnibuu ku dhammaanayaa, insha Allah biidnillaahi baari. Waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, walaalayaal, dalkeenaynu u kacno. Cafi aliya masaabax. Qof kastoo aniga halkaan hadal xun iga yiri waan ku cafiyey. Cafi aliya masaabax baa iga tahay. Anigana qof kastoo ay dhibsaday waa ogahay in lay dhibsanaye. Inuu qabiil kama hadlo, cid kama hadlo, cidna qabiil kuma caayo, laakiin geedanaar mayd wate iyo Balballaarka Xaraash Weyne iyo Yoogiya Aaranjaan iyo reerkii qarax quutayaal iyo reerkii haddii Ilaahay kuu rooyahay ahaa qarandumis, aniga agtayda waxay ka yihiin musqushaas aan galayo. Wejina uma haayo, ayaguna weji iima hayaan. Ninkii bannaanka ka soo caytami lahaa, kii luuqa inboxka ka soo geli lahaa kufsi, kii wax dhihi lahaa, afkaygan waa freedom of speech, waxaan doonaan ku hadlayaa. Dalkaana inakaa iska leh. Anigu cidna ma caayo, cidnana ma adaabo, laakiin runta dhaliishaha iyo cayda haddaad kala garan weyseenna, waxaan idin leeyahay, waaryaaya, ha idinku taagnaato. Far baa idiin taagay, ha idinku taagnaato. Dalkan innagaa iskale, ciidda innagaa iskale, haddii laa kuu rooyahay shacabka innaga weeye, dalkeennaan innagaa iskale. Imaaraad iyo Kenyaan aynu iska qabanno, waxba inooma harin. Bishu maanta waa 9. War maxaa inoo haray? 4 lagu geeyey 26, maya, 21 iyo 4. War 25 beri baa inoo hartay. War 25 beri baa inoo hartay. 25 beri ayaa baddeennii xukunkeedii ka hartay. Kenyana maantayto waxa ay ciidan u keensanaysaa Jubbaland ee badda markabyo ugu soo xiratay waxaa weeye markii lagu dhawaaqo badda inaysan lahayn, inay xoog iyo dagaal ay ku soo kacdo. Laakiin idinkaa waxaa laydinka rabaa, dhalinyaro, intaad kacdaan oo ciidan qorataan, inaad tababarataan, inaad dowladda Soomaaliya isku dhiibtaan, inaad tidhaahdaan, "War ha nala tababaro si aan isaga celina cayayaankan." Inkastoo aanan hadday xabad soo qaadaan aanan ka qabinin, aanan ka qabinba, xataa gabdhuhu ku filan yihiin oo aanan ka qabin gabar hadday qori qaadato hal mar hubsaa loogu tuuro inay xaarka ka wareegayaan, ayna ka dhex dhalanayso. Aan hubo geesiyaal Soomaaliya inay Gaarisa ku nool yihiin, geesiyaal Soomaaliya inay Mandheera ku nool yihiin, geesiyaal Soomaaliya inay Balexaawa ku nool yihiin, geesiyaal Soomaaliya inay adiilaa kuurooyaha ku nool yihiin. Meel kasta oo Soomaali degto Kenya ay hadda maamusho ay ku nool yihiin ayaan hubaa 100% hadday isku dayaan hal xabada dhush inay ka soo siiyaan ee waddankeena qasab ku qabsadaanna, ay maxaa la dhahaa 20 ayaka ah iyo 100 iyo kumamaan ayada uga dhimanayso. Waxaan leeyahay marka guul waddankeenna, guul baan leeyahay Soomaaliya, guul baan leeyahay dalkeenna, guul baan leeyahay meel kastoo aynu joogna, guul baan leenahay, insha Allah biidnillaahi baari. Gacanteenna gacani kama sarraynayso, wadnaheenna wadna kama sarraynayo, calankeennu calan kama sarraynayo. Waddankeenna ilaa iyo Raas Kambooni, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Lowyacaddo waa israacaynaa. Guul baan leeyahay. Dalka Allaha noo hagaajiyo, madaxda Allaha noo adkeeyo. Kuwaan dhunsan ee habaaran ee dalkii naga gatay ee dalkii naga xaraashtay ee dowladdii diidanna Allaha noo soo hanuuniyo, Allaha noo soo hanuuniyo. Shisheeyaha Allaha naga qabto. Dadka shisheeyaha ah ee nagu dhex jira ee noo imaaday dukum daakum Allaha ka dhigo, dhulka Allaha u jaro. Kuwa Soomaalida ah oo dhunsanna Allaha noo soo hanuuniyo. Hanuun hadduu u qoran yahay, hadduuse hanuun u qornayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga qabto, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa idin wada salaamay meel kastoo aad joogtaan. Ciidanka xoogga Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo guuleeyo, madaxdeenna Allah inoo guuleeyo. Waa idin wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad ku nooshiin dunida waa ina jeclahay, waana ina cafiyey. Cafi aliya masaaba. War wax kastoo meesha aan kusoo qortaan anuma kala jecli, tii baan ka ahay. Dhagax taabasho iyo tuujin waa isaga mid. Khadra un baan ahay. Haddaan gaarigaas ka degto shaqadayda gala, khadradii un baan ahay. Haddaan gurigayga taga, khadradii un baan ahay. Haddaan berri idiin soo galo, khadradii un baan ahay. Cay waxba kuuma tarayso, gacanna ilama gaartid, af ilama gaartid, dhuuso ilama gaartid, qumayanimo ilama gaartid. Habaarkana markaan soo galaaman xijaabta oo allahuma inni acuudu bika min shari kun baa idin dhaha.
Waa inta sharka wadda. Intiina fiican ee samaha wadda, ee qalbiga fiican, ee barnaamijka share garaysa oo comment-iga ka bixisa, oo haddii Ilaah kuwa dowladda la jirta oo dalkeenna nabadiisa jirtana, Ilaahay waxaan ka barye, Ilaahay waxaan ka barye, Ilaahay waxaan ka barye inuu awlaadda iniin barakeeyo, oo qalbiga idiin barakeeyo, oo cimriga idiin barakeeyo, oo xuska idiin barakeeyo, oo luuqadda idiin barakeeyo, oo ilmaha idiin xifdiyo, oo jannadii idin geeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala saa dalkiinna iyo dadkiinaba ugu taagan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala power yowma diin an yowma alaakhira labadaba uu idin siiyo, adduunkan iyo aakhiraba barwaaqo inuu idinku gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin Qadro. Mar kastaba waxaan idinla taaganahay peace and love. Mar kastaba dalkeennaynu u taagannahay. Insha Allah kama daali doonno wacyigelinta. Dhallinyaray, ka kaca meesha, dalka waa lagu soo duulay ee intaad iska qabataan balballaarka Aaranjan Yoogo iyo mayd wadayaal iyo qarax quute iyo qaylo quute iyo qaran dumiye, intaad iska qabataan, dalkan idinkaa iska lehe. Dalkan waxaa loogu talagalay in Imaaraadna la siiyo, jasiiro Puntland la yidhaahdo. Yaa jasiira Puntland la yidhaahdo Imaaraad in laga gataa loogu talagalay. Kenyana waxaa loogu talagalay jasiirad 48 county la yidhaahdo, Jubbaland la yidhaahdo in la siiyo. Laakiin taasi waa idinka, taasi idinka idinka go'daa, taasi idinkay idinka go'daa. Waa idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Alxamdulilaah xaqa xamdihi, alxamdulilah alfa marihi, alxamdulilah Ilaahay Soomaali iga dhigay, alxamdulilah Ilaahay dhiigga Soomaali i geliyey, alxamdulilah Ilaahay calankaa flag-gaa isiiyey guduudan ilaa buluugga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan kun jeer alfa mara ugu xamdinaqayaa isiiyey madaxa daacada ee raba dalkan inay dhisaan. Ilaahay waxaan ugu xamdinaqayaa Ilaahay Farmaajo iyo Khayre iriddaa naga soo geliyey, ee naga qabtay bad gade, ee naga qabtay gabdho gade, ee naga qabtay aeroboor gade, ee naga qabtay Kenya badka gate, naga qabtay balaayadii gaalada u sujuudaysa naga qabtay. Ilaahay dowladda ha noo adkeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii israaca ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii nabadda ka shaqeeya hayna ka dhigo. Waa idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabilaahi towfiiq.